Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa golihiisa u soo jeediyey in si deg deg ah loo sameeyo xeerka nabadgelyada wadooyinka, isagoona tilmaamay in dhibaatada ugu weyn ee Somaliland taalay tahay shilalka baabuurta uu wax weyn u dhimay nabadgelyada dalka, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee shilalka baabuurta sababtay tahay laba qodob oo kale ah: in 90% gaadiidka dalka soo galaya ay yihiin kuwa tayadoodu hooseyso, sidoo kalena aanay islahayn haadkay marayaan iyo halkay ku taalo shookaanta darawalku, iyo weliba in aan la sameyn weli xeerkii nabadgelyada wadooyinka Somaliland. Xildhibaankoo ka qayb galay dood golahoodu ku lahaa xaaladda nabadgelyada iyo shilalka baabuurta ayaa sidoo kalena sheegay in ay waajib tahay golihiisa oo kaashanaya xukuumadda iyo laamaha amniga dalku in ay ka fakaraan qaabka ugu habboon ee loo yareyn karo shilalka baabuurta oo aada u soo badanaya muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana sababay khasaare naf iyo maalba leh.
Muhiimaddu waxa weeye gaarigan haadkan aanu lahayn ee uu marayo haddaynu ku dhici weyno oo aanu fikiri weyno oo aanu weyno, war shilalku waxay nagaga yaraanayaan gaarigan iyo haadkan aan islahayn is marayo, geerida iyo dhaawacu way nagu sii soconaya, kama maarano dadka. Waxaa kaloo iyana wehelisoo nabadgelyadii soo gelaysa marka kiis noocaasi dhaco magihii baan la siinay oo dee wax dadba bixin kara maaha. Sanad walba 1000 qof ama in ka badan oo la kala doonayo, haddii dee laysa siin waayo waxaa la kala geystayna waxay noqonaysaa in dadkii isku baxsado. Marka aan waxaan u arkaa arrin aada u important ah inaynu sanadkan kalfadhigan culayska saarno sidii aynu arrinkaa wasaaradda inagoo kaashanayno iyo cid kastoo ay khusayso taraafiga inaynu xoogga saarno, inaynu bal Ilaahay baa wax badbaadiyey aynu ku fikirno sidaynu geeriyaha u yarayn lahayn. Ilaahay baa wax yareeye.
Dhinaca kalena xildhibaan Indhaindho ayaa sheegay in xaaladda guud ee nabadgelyada dalku ay tahay mid xasiloon, isagoona bulshada na u soo jeediyey in ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee nabadgelyada Somaliland.
Community police haddii ay samayn karaan dadka, waa in dimuqraadiyadda aynu barnaa si nabadgelyadu u adkaato. Waayo innagu staff baynu waxaynu xukuumad iyo dowlad sheeganayaan, nidaamkaynu qaadanay dadkaa dowladda adeegayaal baynu inagu inaynu ku celinno oynu wacyigelin ku samayno oo nidhaa waar biliiska ha lala shaqeeyo, waar xashiishka ha layska xaadho, waar kii wax shiidaya ha la soo qabto, waar kii moobilada dhacaya ha la qabto oo xaafaduhu qabtaan oo dhallinyarada la wacyigeliyana waa soo jeedinayaa.
Yaasir Axmed Cabdilaahi Yasrashka, codka Bariga Afrika.